Meeyarka magaalada Hargeysa, wasiirada kale ee jooga, madaxda sharafta leh, hablaha qiimaha badan leh, ardayda qiimaha badan leh ee maxaa ahayde nursing graduates iyo midwifery graduateska ah, shicibka kale, waalidiinta dadaalka badan u soo gashay inay ubadkooda wax ka dhigaan oo ay wax tacliim baraan oo ay dabeedna yidhaahdaan u shaqeeya community-ga. Waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macalimada Nimco, macalimiinta oo dhan. Dugsigan markii la bilaabay waxay ahayd waktigii la sheegay, laba hablood baa ka baxay. Curriculumka dugsigu ku shaqeeyo ilaa iyo maantadan waxaa gacanta ku hayi jirtay oo ku haysa hay-adda WHO. Waa curriculum tayaysan oo la jaan qaada caalamka oo caalamka laga ogol yahay. Anigoo waddan Yuruba jooga ayaa laba inad ii yimaadeen oo dugsiga ka baxay mar hore. Dabeedna waxay igu yidhaahdeen, "Waanu ku marti qaadaynaa." Fasax bay is yidhahdeen soo qaata dugsi cisbitaalka ay ka shaqaynayeen. Waxay ku yidhahdeen, "Macalimadayadii baa timi, 2 cishana fasax." Wuxuu ii keena. Waanu tegay. Waa nin Ingiriisa oo cisbitaalka ka ah madax. Wuxuu yidhi, "Soomaalidu Somaliland waa dad runta yaqaana. Iskuulka ardayda maabaa soo saaray ee dalka Soomaaliya, Somaliland baa soo saaray baan." Wuxuu yidhi, "Curriculumka yaa leh?" Waxaan yidhi, horta kolkii ugu horreysay Ingiriiskaa lahaa, labadaa hablood ee ugu horreeyey British curriculumka ayaa laynoo soo qaaday. Markii labaadna WHO baa la wareegtay oo ka internationalka ah ayay. Wasiirkii markaa joogay dowladda marka madaxda ka ahaa uu warqadii ugu soo dhiibay, uu leeyahay, "Halkaa nagala soo xidhiidh markaanu u baahano shaqaale, adaan kusoo weydiisanayna, waayo waa dad tayale dadkana ka soo saarteen iskuullada." Sidaasaa loo ictiraafay, ay recommended ugu yihiin caalamka inaynu maxaa ahayday aynu la jaan qaadno. Meelo badan oo tegey saasoo kale ayaa loogu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka iyo ardayda tayada leh ay soo saareen caalamka u shaqo tegay. Wallaahi ka Xamar ka soo baxa lama qaato, halkanaa laga caddeeyaa siduu sheegay Maxamed. Markaasaa dabadeetana la shaqo geliyaa. Waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inanta iskuulka ka a madaxda iskuulka. Markii waddanka lagu soo noqday, aniga ayaa ka dalbaday Cairo WHO inay yimaadaan oo ay waxu qabtaan nursing program. Waxaa la soo diray wafdi Jineefo iyo ka socota Qaahira. Waa la assessment baa la sameeyey. Assessmentkii koonfur halkan Puntland ayaa loo sameeyey. Waxay isku raaceen in halkan loo sameeyo, laga bilaabo iskuul. Halkanaa laga bilaabay mid tayale, curriculum tayale, macallimiin tayale. Macallimiinta waa lasoo tababaray, way joogaan, Tusmiya baa ka mid ahaa. Macallimiinta waa lasoo tababaray, dabeedna kolkaasa iskuulkii dib loo furo. Eybaa joogtay, dad baa ku jira, wixii oo dhan waa wasaaraddaa ka saartay. Waxaa soo maray iskuulkani dadaal aada u fara badan. Maanta ubixii baynu haysanaa. Waxa aan u tegay patient buka oo serious ah. Maalintii dambe waxaan u tegay kii oo fadhiya. Wuxuu yidhi, "Laba malag baa ii yimidoo, malaa'ig yaryar baa ii timidoo Ilaahay ii barya, Ilaahay xanuunka iga qaado, aroor walbana ii shaqeeya." Markaasaan idhi, "Oo halkay ka yimaadeen malaa'igtu?" Markaasuu yidhi, "Hayo, dee wasaaradda caafimaadka u shaqeeya." Hablihii inan ka mida baa soo gashay. Uu yihi, "Tanaa ka mida." Markaa waxaan hablaha ka codsanayaa sharafta badan leh, qiimaha badan leh, een anigu garanayo waxay barteen, een anigu fahamsanahay waxay yihiin, in wasaaradda caafimaadka gacan qabato, mushaharkooda u qorto, WHO na qalab iyo muxuu ahaa tacliim iyo waxbarasho intaba waynu la barbar taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.